Anuu mid hadda nin shiiqa hadda kahor wuxuu yidhi Soomaaliya waa la sixray, yidhi sixir waddan ahaan ayaa loo sixiray. Beenaan u haysta, laakiin xaqiiqo waay. Naasaaba looga lisayaabe, naasa nimaad ayaa caano looga lisayaa dadka Soomaaliyeed. Waaya, siyaasaddan gudaha u gelaynaa. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ayuu rabay inuu aado waddanka Masar si ilmihiisa uula soo ciido, bahweynta minyarada ay u nasato, laakiin Mahad Maxamed Salaad baa wuxuu yidhi igama tegaysid, waan israacaynaa. Maalinta berri ah ayaa u qorshaysan, maantuu xilka wareejiyey Mahad Salaad, Sanbaloolshe uu dhiibay, in maalinta berri ah ay ka degaan waddanka Masar. Haddaba Mahad Salaad muxuu u yidhi Xamse Cabdi Barre waa israacaynaa? Maxaa iska galay? Sababtaan kuu sheegayaa, Xamse Cabdi Barre xaaskiisii iyo carruurtiisii waxaa guri siiyey oy la degan yihiin Mahad Maxamed Salaad guriga uu ku leeyahay Masar. Horta dadka inay taas ogaadaan waay. Mahad Salaad guri ay siisay dowladda Masar ayaa wuxuu ku yaalaa Qaahira. Gurigaasi waxaa wada degan Mahad Salaad xaaskiisii, carruurtiisii. Xamse Cabdi Barrena meeshaasaa waxaa laga siiyey guri, ee macnihi waxaa laga siiyey deegaan. Isku guri bay degan yihiin. Guriga Mahad Salaad ayuu korfuul ku yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xaaska miinweynta iyo carruurtiisa. Mar hadday sidaasi tahay, marka cajalada gadaalaan kuugu celinaya. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad markay isku dhacaayeen oo Xasan SYL kamarada uu tagaayey NISA oo la tirtiraayey, balaayo beenta badan, been badanahay miya? Maxaa ku soo taabtay he Liibaan Cabdalla? Beentaan ma sheegay? Ha, beentaas xataa sheeg adiga, ama wax u dhow xataa soo sheeg haddaan been sheegayo. Xamse Cabdi Barre hadna waxaa dhahdaa, aniga waxaan ku dhahay Xamse Cabdi Barre guriga Mahad Salaad ee Qaahira ayuu degan yahay, caruurtiisi xaasi sooma dhihin. Adna waxaa dhahdaa, ma arkaysa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gabar Digil Mirifle ah miinyaraa ma qabadheh. Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, ayaan dhaweyd marka markii Mahad iyo Xasan ay qoorta isu galeen, waxaa dhex galay Xamsaa dhex galayaan idin dhahay. Xamse wuu baxay, wuxuu yidhi gartaan anaa galaya madaxweyne. Xasan wuxuu ku yidhi warniyow, ninkan haddii aadan xal ka keeni karin xil ka qaaday, adaan kaa rabaa. Sidii ayna noqotay xilkana Xamse iyo wasiiradiisa ka qaaday moogta. Ilaan garta markuu galaayay haddaan ogaaday muxuu u galayaan isleeyahay. Garta wuxuu u galay Xamse marna xafiiska Mahad Salaad sababtuu ugu dharbaaxayay waxa weeye Xamsaha xaaskiisii caruurtiisii guriga Mahad Salaad ay degan yihiin ileen. Okay, marka ninkan jagada in laga qaado maba ogolaynba Xamse Cabdi Barre, meesha in lagu dharbaaxa diyaar raalli u ahaa. Waayahay, qodobkaas isaga waan isla fahmnay. Marka wuxuu rabaa Mahad Salaad, maadaama xaaska Xamse iyo xaaskiisii ay isku guri joogaan, ay degan yihiin, gurigiisi ay wada joogaan, in Xamse uusan kaga hormarin. Waayahay, qodobka isaga waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa marka ciyaarta sidaad moodeen ma ahan. Ani caawa sir badanaa idin siinaa siyaasadda say isu wareejisay. Horta dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad xaqiiquu noqday. Waxay muddo ay xaqiiq aysan isu dagaalinba, horta dagaalkay xaqiiqadii ugu dambaysuu noqday. Qaraxyadan hadda Maraykanka uu ka digaayo waxaan oo dhan, maadaama xilkii uu wareejiyey ninkan Shabaab toosuu noqon rabaa waaye. Qaraxyada hore u diyaarsaday Mahad habeen hore, Fiqi iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo ma ku afureen Garasbaaley maqaayad ku taal, isla markiina qarax ma ka dhacay, ma lagu baaba'ay? Xalayna macnihii Shabaab Ma arkayse muxaadarooyin ma ka qabteen Lafoole, Soos Yarey? Haadhe, way isku xidhan tahay. Waaya, isku soo wada duub. Marka Mahad Maxamed Salaad wuxuu tegay Imaaraadka Carabta ayaan dhoweyd. Siciid Deni hadda Imaaraadku jira isagan. Ani wax qarsoon aan kuu sheegaya. Imaaraadka muxuu ka soo qabtay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa inaan Galmudug madaxweyne u tartamo. Imaaraadow, Xasan Sheekh Maxamuud ma isku dhacdeen? Haa, anaa dabada farta ka soo gelinaya, igu taageera ee dhisa in aan Galmudug madaxweyne ka noqdo. Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen, that's fine, laakiin marka ugu horreysaa isa soo diyaari, jagadan aa haysidna soo dhig, markaas kadib ayaan isu warramaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Mahad Salaad way xiriireen. Siciid Deni wuxuu yidhi, Mahad Salaadow, madaxweynaha Galmudug welcome, usoo tartan deg deg. Muxuu Deni saas u leeyahy? Deni ma ninkan Al-Shabaabka ah ayuu ogol yahay? Maya, casharku waa adag yahay, iska jir. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku yidhi, Qoorqoorow, ilaa iyo 2026-ka joog. 2026-ka marka la gaaro, aniga oo madaxweynaha federaalka ah iyo adinkoo maamul goboleedyada ah, hal mar ayaa doorasho coincident aan qabanaynaa. Coincident ma taqaanaa? Wax isku mar dhaca, one day. Maxay tahay one day? For example, madaxweynayaasha maamul goboleedyada hal mar ayaa la wada dooran on the same day, isla maalintaas baarlamaanka shacabkaa dooran waaya. Baarlamaana lasoo dooran, madaxweyne gobolay dooranayan maahan. Madaxweynaha iyo xildhibaanka stateka, xildhibaanada stateyada gobolada, one day aa la wada dooran. Madaxweynaha federaalka iyo xildhibaanada federaalkana sidii Turkiga oo kale oo madaxweynaha iyo baarlamaanka hal mar la wada dooranayay, hal maraa la wada dooran. Balaas koonsilada ama duqowda magaalooyinka, duqa magaalada Baydhabo, duqa magaalada Kismaayo, duqa magaalada Dhuusamareeb, duqa magaalada Jowhar oo kale, iyaguna the same day, hal maalin baa waxaa doorashadu ay isku dhacaysaa madaxweynaha federaalka, Baarlamaanka Federaalka, madaxweynaha stateka, baarlamanka stateka iyo duqa magaalooyinka. Warka ma ku dhacay? Okay. Sidaasi marka uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Saleebaan wuxuu u sheegay, Sacad idiin imaan maayo, lugooyo miiran waayo, Cayrna anaa maaweelinaya, xaniiyaha marka aan ka siibo yaa markaas kadib Qoorqoor ha idiin joogo ama qof kale oo macnihii Saleebaan ah ayaan u dhiibaya meeshaas, Saruurna idiin imaan maayo. Can we go together? Ani waxba qarin maayo. That's why, taasaana sabab u ah in Cayr uu boodo, Mahad Salaad uu boodo, Saleebaanna Xasan ay u sacbiyaan shab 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 hadda. That's why Sambaloolshe ninkay dhahaan ay Saleebaan ay soo dhaweynayaan hadda, soo dhawow Sambaloolshe, soo dhawow taliyo fiican, soo dhawow ay leeyihiin. Soo Mahad Salaad nin Cayra maahan, nin Xawaadlaa maxay ugu sacbinayaan? Sababtu waa taas. Hadda waad og tahay. Xasan Qoorqoor ma rabaa? Maya. Xasan muxuu rabaa haddii 2026-ka ay noqoto xataa sida uu rabo? Wuxuu rabaa Odowaa inuu meesha geysto oo saddexda xisbi uu sameeyey midka uu wato guddoomiye ka ah. Hadda Odowaa waa taqaanaan, waa Saleebaan, waa wasiirkii arrimaha gudaha hore, teeramkii hore, waa Damuljadiid.
Isaga wuxuu rabaa kursiga Galmudug in Saleebaan uu macnihii geeyo ee uu joogo, laakiin Saleebaanka uu rabo inuu geeyona waa Odowaa saaxiibkiisi Qoorqoor inuu meesha ka baxo, nabadii nolol inay meesha ka baxdo. The same nimankan cayrka ah, Mahad Salaad oo tii hadda dheereyd kala gaadhayna, hubkii iyo rasaastii NISA wixii oo dhan ma urursaday iyo lacagtii? Haa. Xasan wuxuu yidhi: "Lacagta soo celi, hadda hubka soo celi, adaa lagu dhahaa," buu yidhi. Anaa lay dhahaa miya? Ahaa. Okay, wuu ka aamusay. Danta uu leeyahy maxay tahay? Danta uu leeyahy waxaa weeye in waktiga laga dhumiyo, uu tabar dhigo, lacagta laga dhameeyo. Mahad Salaad xildhibaan ma haayo, wax ma haayo. Cayr iyagoo ma arkayse waxba gacanta aan ku haynin, ilan Mahad keliya ku tashanayan hadda banaan cidlaa inay soo istaagaan. This is the policy. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii in 2026-ka qorshaha hadda uu samaystay dastuurka si uusan u hirgelin uu ula dagaalamo Deni, qof walba oo Xasan uu kula dagaalami karo, qorshahaasi uu ku fashilin karo ayuu isticmaalaya isagana. What does Deni do? Deni muxuu samaynaya marka? Wuxuu samaynayaa, Mahad Salaado, welcome. Waxaa ku dhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho Galmudug waa inay dhacdaa, waa inaan ku tartamnaa dheh. Marka Siciid Deni isagu dantiisu ma ahan Mahad inuu soo baxo iyo Qoorqoor inuu soo baxo. Cidda soo baxaysa isaga intereskiisa ma ahan.